Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiima meelaad joogtaan, waa Suxufi Abrone oo idinka soo salaamaya mid ka mid a wadamada Khaliijka, halkaas oon ku joogo arrimo shaqo la xiriiro maamulka dhaqdhaqaaqa Awdal State. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan bal maanta aan ka yara hadlo, maadaama aan howl ku jiro oo waqtiga aada ciriiri igu yahay. Mala awaalka iyo jariska xoornimada maamulka la baxay Somaliland ama gooni goosatada ayaan rabaa wax yar inaan ka yidhaahdo. Adduunyadu lama arag dad goor waliba la soo taagan waxyaabo iyaga lid ku ah ama burbur iyo u keeni karo khasaare. Goonigoosatadu waxay caadaysteen inay caalamka ku beerlaxowsadaan inay yihiin dad dhibanayaal u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay goonigoosada goor walba ku celceliyaan caalamka iyo dunidaba tusaan iyo dadka Soomaaliyeed deegaanada Awdal State iyo Khaatumo inay qeyb ka yihiin kuwa ay dhibanayaasha u yihiin, iyagoo usii dhexmaraya wax ay ka tabanayaan qarankii guud ama ummadda guud ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii ifiyo dhowr qodob oo caddayn u ah arrimaha aan ka hadlayo. Shalay oo ay ku magacaabaan 18 May ama 18-ka May, oo ah maalin aada u madow, gobolada waqooyina bar madow ku ah, gaar ahaan Khaatumo State iyo Awdal State. Maalin shacabka ugi aada u tirada badnaa lagu laayay gobolka Awdal, degmada Gabiley ilaa iyo Dila, ilaa iyo Lowyacde iyo Lughayo. Maalin runtii dadkii waagaasi qaangaadhka ahaa ee joogay ay xusuustooda weli ka likaysan tahay ama aysan ka go-in xasuuqii ba'naa ee magaalooyinkaas ay ka geysteen jabhaddii arxanlaawayaasha ee SNM. Sidoo kale nidaamka goonigoosatada 2 sano ka hor waxaanu ognahay xasuuqii ba'naa ee xasuuq hagaag. Haddaba anuu halka kasii wadayo, waxaan rabaa shalay wixii ka dhacay deegaanada ay maamulaan goonigoosatada afar qodob. Kow, qodob koowaad, waxaa la wareysanayay niman wata drays oo leh tuutahan ama wadana ama dareyskan waa kii SNMta ee aanu ku xureynay gobolada waqooyi, haddana waxaan diyaar u nahay inaan gobolladeena xoreysano. Marka arrintaa nimankaas sidaa u hadlaya le waxaan nahay mujaahidiin, gobolkii Awdal qayb ka mid ah ama dad ka midana waxay laxayaan gooni goosatada oo ay u dabaaldegayaan. Marka waa wejigabax dadka aaminsan gooni goosatada ama Somaliland oo haddana lagu leeyahay annagaa dhulkan iskale, haddana dhex taagan. Waa qodob. Labo, waxaa lasoo mariyey dad boqolaal ah oo laga dhigayo curyaamiin oo dhalinyaro u badan. Aragtidaasi waxay bixinaysaa in caalamka dhaqaale lagu weydiisto oo la yidhaahdo Soomaali baa na laysay, Khaatumo State baa dadkeeni laysay, curyaamiin ka dhigtay, si dhaqaale adduunka looga helo. Marka waa wax mala awaal ah oo arkayso dad lasoo saaray gaarigii curyaanka lagu riixayay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waxaa lasoo mariyey meesha gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo qaarkood uur leeyihiin oo butcher ama baalka caruurta lagu riixa wata. Marka fariinta halkaa laga diray waxa weeyaan gabdhahani waxaa raggoogi laayay waa reer Khaatumo. Fariintaasaa la dirayaa oo waxaa la rabaa in colaada la alooso. Afar, waxaa lasoo mariyey niman loogu magacdaray Macawisley oo ulo iyo burar sita, yacni iyadoo la tusayo oo la leeyahay qarankeenii waxaa wiiqay waa Khaatumo State. Marka ma iyagaa isu hiilinaya, ma iyagaa is ceebeynaya, ma iyagaa yacni isdabraya gooni goosatada? Marka garaadka gooni goosatadu, dadka aaminsan inay meeshan wax dowladda ka jirto, waa nooca. Marka Faysal Cali Waraabe oo isna gobolkii Awdal loo soo diray, gaar ahaan degmada Booramana, wakiilaha reer Awdal wasiiro ama baahnidiin oo weliba loo sabcinayo, weliba yani qofba qofku ka liita.